Inaan iraado dadka shacabka oo ku dhaqan deegaanadan iyo agaagaaradan magaalada Xarardheere eriyadeeda, inaan dhaho ciidamadiina garab istaaga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa si wadajir u fuliyey howlgalka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaan 60 kilomitir u jira magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa in ciidamadu ay tagaan goob la sheegay inay isku uruursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay weerar ku qaadaan ciidanka dowladda. Laakiin ciidamada ayaa weerar ku qaaday halkaasi, waxaana ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ku dhowaad ilaa iyo saddex ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ay u geysteen, iyagoo intaas sii raaciyey inay jiraan xubno kale oo baxsad ah, kuwaasi oo howlgalku uu weli kusii daba jiro. Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana inta badan gacanta ku haya magaalada Xaradheere tan iyo markii gacanta Al-Shabaab ay ka baxday magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug sanadkii 2023, markaasi oo deegaanada iyo sidoo kale gobolada dalka ay ka socdeen howlgalka ka dhanka kooxda. Howlgalka markii uu soo dhammaaday ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale. Waxaana dhanka kale ay shaaciyeen in howlgalku uu sii soconayo oo xubnaha baxsadka ay kusii daba jiraan.
Ku soo cibaadaystay ayaa warbixintaanu ayay daaranayd. Waxa weeye hadda intaa dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo, annagoo isgarabsanayna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda. Nimankaas waxaa ka baktiday afaraa ka baktiday, shanano waa ka dhaawacantay. Hubkii laga furtayna waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo. Hadda ka bacdina waxa weye dagaalka ka joojin mayno, meel alla meeshaan ka gaarno. Ilaa 60 kilomitraa loogu tegey. Waxa weeye 60 kilomitr ninkii ugu tegey waa dareemi kartaa. Isqarxin wax yaraa ugu han diintaan ogolayn maahane, raggaan way isqarxilayan laakiin diintoodaan ogolayn.
Howlgalka ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka degmada Xaradheere ay wadeen howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab oo ay ka sameynayeen deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolkaasi. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo sanadkii 2023 soo gashay gacanta dowladda ayaa haatan u muuqatay in ciidamadu ay mar walba sameynayaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaankeeda. Saraakiishu waxa ay xuseen inay sii wadi doonaan howlgallada noocaani oo kale ah tan iyo intay ka xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, magaalada Xaradheere waxa ay ka mid tahay deegaanada ku teedsan xeebta, waana magaalo istaraatiiji ah oo gacan ku-haynteeda cid kasta ayay muhiim u tahay. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo kala duwan isku dayey in magaalada ay soo hajuumaan, laakiin ciidanka dowladda ayay u babacdhigi waayeen, kuwaasi oo mar walba wada howlgallo iyo sidoo kale nafurid ay kaga hortegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo sanadkii 2023 magaalada Xaradheere dib ayay uga soo kabanaysaa dhibaatooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii soo gaaray. Dadka shacabka ayaana hadda u muuqanaya kuwa dib ula soo laabanaya dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira neecawda dowladnimada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.